Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaynu nahay jiilkii soo kacay. Waxaynu diyaar u nahay in aan beddelno dadkii hore ee naga weynaa ee maanta ciidanka ah, aynu u istaagno nidaamkii iyo haykalka dowladnimo, muxuu ahaa, bulshada dhiban, dalka dhiban aan caawinno oo dhibaatada aan ka dulqaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaalana asaga uu nala galab istaago. Midda xigto oo aan ka hadlayaa waxay tahay dhallinyarada hadda ila socoto oo meeshaan ka muuqata dhabarkeyga. Waxaa la rabaa adkaysano in la muujiyo iyo ad adeeg iyo karti. Waxaa la rabaa micnihii meeshaaneeta ma ahan canjeere iyo caano in loo ordaayo. Meeshaan waxaa la rabaa dhamac rasaaseed baa la yidhi, waa loo rida adigoo dhididsan, ma garad? Marka waxaa la rabaa inaad adkaysataan, niman yahow. Waxaa waye guul Soomaaliyana hays raac.
La yidhaahdo Maxamed Aadan Cabdi. Waxaan rabaa dalkayga iyo diintayda iyo dalkayga inaan waxaa waaye aan u dhinto. Saas kadib waxaa waaye ciidanka Soomaaliyeed oo qaranka inaan noqdo ayaan rabaa. Hal gabay ayaan tirinayaa. Qoloba calankood guwaacayno, innaga kenuwa cirirkoo kalaye oon caadna lahayn iyo caashaqayay, xidig yahay caadi noqo sidii culaygiyo ciidaad marise xaawoy dhahaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, meeshan saaka waxaan isugu imaanay maadaama dhalinta Soomaaliyeed aan nahay inaan qaranka iyo dalka iyo diinta wax u qabanno. Maadaama ay saas tahay, saaka waxaan taageersanahay ciidamada dowladda Soomaaliya federaalka dhammaan oo meeshaan isugu imaaday. Dhammaan inaan dowladda garab istaagno dhammaan intanaga intaas baan taageersannahay, waana ku faraxsannahay. Dhammaan dhalinta meeshaan joogto dhan waxay u calamarooyahay waa Farmaajo daraaddiisa. Annaga dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga intaan u dhintay iyo weli wax walba oo Soomaaliya.
Igu sababay in dhalinyaro maadaama ahay inaan dalkayga difaaco oo wax aniga maankayga ka soo go'day diyaar iyo bar.
Soomaaliya yaashay oo intaan u taagan dadkooda iyo dalkooda. Waxaana saa ku taaganahay inaan hay askari Soomaaliyeed oo qarankii qarannimada ilaalinayo iyo dowladnimada. Waxaana diyaar u ahay inaan dadkayga iyo dalkaygaba aan difaacdo. Soomaaliya noolaato.
Waxaan rabnaa waddankanaga inaan difaacno, wixii cadowga ku yimaadaan aan ka qabanno. Waxyaalo badan baa la sheegay, waxyaalahaas oo dhanna waxaan rabnaa inaan soo afjarno hadduu Ilaah yidhaah. Arrimo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay rabto ayaa jira. Arrimahaasaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno, garab u noqonno, wiilasheeda noqonno.